Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waa dersigii lixaad kamid ahaa duruusta kitaabkan Taqriib Tadmuriya. Qaala raximah llahu tacaala: faslun. Fasal hore waxaynu kusoo aragnay maqaalatu ahli sunnati fi baab alasmaa wasifaat, soo ma? Fasalkanna wuxuu kaga waramayaa sheekhu maqaalaatu almukhaalifiina lilxaq fi baabi asmaa illahi wa sifaatih, maqaalaadka ay ku leeyihiin qolooyinka xaqa khilaafay qur-aanka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka fi baabi alasmaa wasifaat ay ku leeyihiin. Wuxuu yihi sheekhu: fi zaa'iqiin, ee hadaakani faslun weeye, fi zaa'iqiina buu ku saabsan yahay, kuwa ka leexday can sabiili rusul, rususha ilaah, rasuullada ilahay u soo diray waddadooda, wa atbaacihim, rususha kuwii raacay waddadooda kuwa ka leexday, fii asmaa illahi wa sifaatihi, fii baabi asmaa illahi wa sifaatihi, baabka ku saabsan magacyada ilaahay iyo sifaatka ilaahay. Azaa'iquuna buu ihi kuwa ka leexday can sabiili rusul wa atbaacihim fi asmaa illahi wa sifaati qismaan, waa laba qaybood guud ahaan dusha sare marka laga soo qabto, iyaga laftooda sii qayb qaybsami doonaane. Mumathilatun qismun oo mumathilatun ah, mucailatun wa qismun oo mucailatun ah. Marka mumathiladu waa faacilu tamthiil, waa kuwa tamthiilka sameeya, ama almuctaqiduuna litamthiil, kuwa tamthiilka caqiide ka dhashay ka dhigtay. Tamthiil waa maxay marka? Waa wasfu llahi bishayin min khasaa'is almakhluuqiin, wasfu llahi bishayin min khasaa'is almakhluuqiin, waa in ilaahay lagu sifeeyo wax kamida waxyaabaha ay makhluuqaadku la gaarka yihiin. Oo haddii la odhan lilaahi yadun, miyaan ilaahay lagu sifeyn khasaa'is almakhluuqiin? Dee ka jawaaba. Haye, ha, ma lilaahi yadun baa la yidhi, miyaan khasaa'is makhluuqiin lagu sifeyn oo yad ah? E haye haye haye. Alaysat ilyadu min khasaa'is almakhluuqiin? Haye, maaha. Yani alyadu almudaafatu ila allah laysat min khasaa'isi almakhluuqiin, oo khasaa'isteeda iyo mumayizaadkeedu way ka duwan yihiin khasaaista iyo mumayizaadka yad lmakhluuq ay leeday. Ayib, marka wasfu llahi bishayin min khasaa'isi almakhluuqiin, tamhiilka lagu sheego fi baabi alasmaai wasifaat waa kaas. Tamhiilu fi baabi alasmaai wasifaat waa maxay? Wasfu llahi bishayin min khasaa'is almakhluuqiin. Tamhiil kalaa jira, waa wasfu lmakhluuqi bishayin min khasaa'is alkhaaliq. Wasfu lmakhluuq, makhluuq in lagu sifeeyo bishayin oo min khasaa'is alkhaaliq. Tamhiilku dee labadaas u qaybsama: tamhiilu lkhaaliq bilmakhluuq, waa kan baab alasmaa wasifaat lagu sheegayo, iyo tamhiilu lmakhluuqi bilkhaaliqi, oo kaa inta badan waxaa lagu sheegaa baabu tawxiid aluluhiya ayaa lagu sheegaa, iyo rububiyadaba, oo ka idhaahda mathala makhluuqani yaclam algeyb, de faqad wasafa almakhluuqa bishayin wa min khasaa'is alkhaaliq. Hadduu idhaahdo mathala lahu qudra cala kuli shay, faqad wasafa almakhluuqa bishayin min khasaa'is khaliq. Lakin kutubu mathala alasmaa wasifaat haddii lagu sheegay tamhiilka waa kaas, waa wasfu llahi bishayin min khasaa'is almakhluuqiin, tamhiil lkhaaliq bilmakhluuq kaasaa loo jeeda. Mumathilana waayo Almumathilatu waa itijaahun caqadiyun, itijaahun caqadiyun, waa itijaah caqiido oo yuhbitu sifaat illaahi, oo ilahay sifaatkiisa sugaya. Mumathiladu inta Ahlu Sunna way ku waafaqsanyen ihbaatu sifaat, itijaahun caqadiyun yuhbitu sifaat illah, itijaah caqadiya oo sugaya sifaatka ilahay. Lakin see u sugayaan? Calaa jihatin tumaathilu khasaa'isa sifaat almakhluuqiin, calaa jihatin tumaathilu khasaa'isa sifaat almakhluuqiin. Lakin see u sugayaan? Waa si lamida sifaadka makhluuqaadku khasaaista ay leeyihiin. Wuxuu odhanayaa lahu wajhun ka wajhi ama ka wujuuhina, lahu yadun ka aydiina. Ka wejigii ilahay wuu usugay, yadina ilahay wuu usugay, lakin wuxuu ugu sugay si lamida khasaaistii wejiga makhluuqa ama yad lmakhluuq. Marka madhab lmumathila lahu mixwaraan, laba udub dhexaad buu leeyahy. Almixwar alawal waa ihbaatu sifaat, horta sifaatkii fi lkitaabi wasuna kusoo arora in la sugo, oo itijaahun caqadiyu yuhbitu sifaat illah bay nagaa nidhi. Almixwar athani waa maxay? Udubdhexaadka labaad, ihbaatu khasaa'is almakhluuqiina lilah, ihbaatu khasaa'is almakhluuqiina lilah. Lama odhan hadda la soco ihbaatu sifaati almakhluuqiina lilahi lama odhan. Maxaa yihi? Ihbaatu khasaa'is almakhluuqiina lilah. Yadu waa sifatu lmakhluuq, ilahayna yad waynu usugaynaa, laakiin yaddan ilahay aynu usugaynaa khasaa'isu yadi lmakhluuq male. Kadalika cilmigii, samacii, basarkii, halkaasun mari. Marka mixwarka koowaad waa ihbaatu sifaat, mixwarka labaadna waa maxay? Ihbaatu khasaa'is almakhluuqiina lilah. Shekh lislam Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa altashbiihu almumtanic inama huwa mushaabahat alkhaaliqi lilmakhluuq. Tashbiiha mamnuuca ahi waa maxay? Waa in khaaliqii laga dhigo mid makhluuqa shabaha. Oo maxay ku shabaha? Fii shayin min khasaa'is almakhluuqiin, ku shabaha wax ka mida khasaaistii makhluuqiinta, oo an yumaathilahu fi shayin min sifaati alkhaaliq. Sidaasaanay tamhiilka ku fasireen. Arrintaa waxbaan uga socdaa, aan ku dheeraanayo fasiridda tamhiilka. Saasi ayaanay aimadii hore tamhiilka u fasiri jireen, lakiin ahlubidacu jacaluu mujarada ihbaati sifaat lilahi tamhiilan, in ilaahay sifaatka loo sugo oo qura ayay tamhiil ka dhigeen. Ihbaatu sifaat wuxuu tamhiil noqonayaa haddii ilaahay subxana wa tacala sifaatka loo sugo oo loogu sugo calaa jihatin tumaathilu khasaa'is sifaat almakhluuqiin. Isxaaq ibn Rahawaya, Isxaaq Ibrahim Rahawaya wuxuu yidhi: inamaa yakunu tashbiihu ida qaala yadun ka yadin. Ilahay wuxuu leeyahay gacan gacan lamida, aw mithlu yadin, aw samcun ka samcin uu idhaahdo, aw mithlu samcin, fahada tashbiihun, kaasaa tashbiiha. Ama ida qaala hadduu idhaa miyaa kama qaala Allahu, siduu ilaahay yidhi yadun wa samcun wa basarun, walaa yaqulu kayfa, kayfiyadna aan u sheegeyn, walaa yaqulu mithla samcin walaa ka samcin, fahada laa yakunu tashbiihan, kaasi tashbiih maaha. Dee qur-aankaaba ilaahay yad u sugay, tashbiihiina diiday. Marka mujarad ihbaatu sifaat wa idaafatuha ila Allah haduu tamhiil yahay, waxay noqon lahayd inuu qur-aanka daahirkiisu tamhiil tusinayo oo kufri uu tusinayo. Hadalkaa Isxaaq Ibrahim waxaa ka soo wariyay alimaam Tirmidi, xadiidka 662 hoostiisu ku keenay Tirmidi hadalkaa Isxaaq ibn Rahawey. Imaamu Axmed ayaa su'ila can ilmushabihati maa yaquuluun, mushabihada nooga warran baa maxay qabaan? Faqaala man qaala basarun ka basari, ay lilahi basarun ka basari, wayadun ka yadi, waqadamun ka qadami, faqad shabaha Allah, kaasaa ilahay khalqiga ku shabahay.
Sifadii Ilaahay u suga calaa wajhin oo yumaathilu khasaa'is almakhluuqiin ugu suga. Abu Yacla kitaabkiisa Ta'wiilaat ku wariyey hadalka Imaamu Axmedna raxmat ullahi caleyh. Taa inaad fahamtay la waxay idin odhan karaan ihbaatu sifaat waa tamthiil. Inaad tirahdo ihbaatu sifaat wuxuu tamthiil noqonayaa haddii khasaaistii sifaatka makhluuqa khaaliqa loo sugo, laakiin haddii sifaat aan khasaaistii sifaatka makhluuqa aan lahayn magaca iyo macnaha kulligaaba hala wadaagtee Ilaahay loo sugo, taasi tamthiil maaha. Haddii uu muranka sii badiyo waxaad ku tidhaahdaa haddii adiga yad laguu sugo, man ahbata laka yadan faqad shabahaka bilqird. Qofka adiga gacan kuu sugaa daayeer wuu ku caayeeyo, daayeer buu kaala mid dhigay. La, waana daayeer kalama mid dhigin, waayo dee gacantaydu way ka khasaa'is duwan tahay gacanta daayeerka. Haddaba waa gacmaha isugu dhow ta daayeerka iyo ta insaanku. Haddana wuxuu qirsan yahay marka isaga yad loo sugo inaanu macnaheedu ahayn in la leeyahay yadaadu yadda daayeerka, gacantaadu gacan daayeerkay la mid tahay. Goorma ayaa marka gacan loo sugo ay noqonaysaa in la yidhi gacantaadu ta daayeerkay la mid tahay? Marka la tasriixiyo la idhaahdo yaduka mithlu yadi lqird aw ka yadi lqird, markaasaa lagu shabahay gacantiisa gacantii daayeerka. Lakin mujaradu idaafatu yadin ilayhi laysa tashbiihan liyadihi biyadi lqird. Faida kana hada fi xaqi lmakhluuq fakayfa fi xaqi lkhaaliq? Waadix? Ayib. Marka tashbiih fi kutub alcaqaa'idna waa laba nooc: tashbiihu lmakhluuq bilkhaaliq, hulaatu suufiya iyo qubuuriyiinta iyo waxaasaa qaba kaas, makhluuqii la siiya sifaatkii khaaliqa, waadix ma? Iyo tashbiihu lkhaaliq bilmakhluuq, in khaaliqii makhluuqa lagu shabaho. Wa dahara hada fi lmi'ati athaniya, aluma alislaamiya kaasi wuxuu ka dhex muuqday fi lmi'ati athaniya, yana boqolkii labaad. Ragga markaa waxaa idhaariyey awalu man qaala bitashbiih fi taarikh lislaam kumu aha qofkii u horeeye sifaadka makhluuqa u sugay khaaliqa. Ayib, Hishaam ibn Lxakam, Hishaam ibn Lxakam, Hishaam ibnu Salim nin la dhaha isaguna madhabkaa ku tegey, Yunis ibn Cabdiraxmaan Alqumi. Markaa raafida shiicada ayaa wax islaam oo yidhaahda sifaadka khaaliqu kuwa makhluuqay la mid yihiin jiray. Laakiin shiicadu madhabka way ka guureen, madhab muctazila markii dambe u guureen. Walihada wax islaam oo iminka tamthiil qaba ama madhab caqadiya oo tamthiil sheegaya, tamthiil lkhaaliq bilmakhluuq, tamthiil lmakhluuq bilkhaaliq way badanta iyadu, lakin tamthiil lkhaaliq bilmakhluuq hadda garan mayno. Marka mushabihadu waa laba sinfi. Sinfu lawal man saraxa bitashbiih caddaystay, ui ina Allaha mutasifun bisifaatin laha khasaa'isu sifaati almakhluuqiin, yad llahi mithlu aydina. Gulaatu shiica alaqdamiin baa qabay. Marka Hishaam Alxakam baan idinku uri qofkii horreeyey ba la Bayaan ibnu Samcaan wey awalu man qaala bitashbiih, Bayaan ibnu Samcaan. Kadibna qoladaas shiicada ka qaadatay. Itijaaha labaad ee tamthiilka qabaa waa qolo laa yanfuuna tashbiiha can anfusihim, annagu mushabiha ma nihin bay leeyihin, laakiin aqwaaluhum tatadamanu tashbiih, aqwaashoodu waxay koobsanaysaa oo ku guda jira tashbiih. Dakhaluu fi tafaasiil adat bihim ila tashbiih, waxay galeen tafaasiil Ilaahay sifaatkiisa inta nasku sheego waa in lagaga gaabsado, lakin tafaasiil intaa dheeraadkaabay galeen, marka dambe tashbiih ku riday. Waa karaamiyada qolada la idhaha, iyaguna mumathila alkaraamiya, atbaac Maxamed ibnu Karaam 255 dhintay. Bacdu aljuhaal min ghulaati almuxadithiin, qolooyin muxadithiina oo ihbaatu sifaat guluwi ku sameeyey oo jahli awgii tafaasiil badan u galo fii baab alasmaa wa sifaat, dabeetana tamthiil ku dhacay, iyaguna way jiraan. Wuxuu ihi sheekhu wa kullu mid kasta oo minhum labadaa qolo ka midii halaa wuxuu ku talax tegay fii jaanibin dhinac, qasara wuxuu waa gaabiyey fii jaanibin dhinac kalena. Mumathiladu halow fi lihbaat soo ma, waqasaruu fi tanziih. Almucailatuna halow fi tanziih waqasaruu ihbaat sifaat. Falmumathilatu mumathiladu halow waxay quluwi ku sameeyeen fi jaanib alihbaat, dhinaca sugidda sifaatka, waqasaruu waxay ka gaabiyeen fi jaanib nafyi, dhinaca nafyinta, nafyu annaqaa'is walcuyuub wamumaahalati almakhluuqiina can illah. Wlmucailatuna halow waxay ku talax tegeen fi jaanib nafyi, dee tanziiha ay uga jeedaan, sifaatkii bay ilahay u diideen kuliyan wa juziyan. Maxaad ugu diideysaan? Firaaran min atamthiil. Waqasaruu waxay taqsiir iyo gaabin sameeyeen fi jaanib alihbaat. Fakharaja wuu baxay kullun mid kastoo minhum iyaga ka midi can ilictidaali dhexdhexaadnimadii fi ljaanibeyni labada dhinac dhexdoodaba. Ihbaatku wuxuu u baahan yahay ictidaal, nafyiguna wuxuu u baahan yahay ictidaal. Oo ihbaat goormuu noqonaya ihbaat muctadila? Ida lam yakun macahu tamthiil. Nafyiguna goormuu noqonayaa nafyi muctadila? Ida kaana macahu ihbaat, ihbaat la socdo. Aljamcu bayna nafyi ihbaat aniga hore soo maray. Falqismu lawalu, qismiga hore ama koobaad, almumathilatu weeye. Wa ariiqatuhum, dariiqadoodu, annahum wey waa in iyagu ahbatuu u sugeen lilahi ilahi asifaati, sifaatka ilahi waa u sugeen. Waa mixwarkii koobaad, udubdhexaadkii koobaad ee madhabkooda. Calaa wajhin bay ugu sugeenoo yumaathilu lamida sifaat almakhluuqiin, ay khasaa'is sifaat almakhluuqiin, makhluuqaadka sifaadkoodu khasaaista ay leeyihiin. Faqaalu waxa uhi lilahi wajhun wajhun wayadaani wacaynaan ka wujuuhina ah wa aydiina ah wa acyunina ah iyo wanaxwi dalika, iyo waxaa wixii lamida. Waayahay, ma huwa alasl aladi qaama calayhi madhab lmumathila? Waa maxay asalka uu ku taagan yahay madhabka mumathiladu? Oo idaa hadamnaahu faqad hadamna madhab almumathila, oo haddaynu dumino ay noqonayno madhabkii mumathilada kuwa dumiyey. Sideedabana markaad naqdinayso madaahibta baatilka iyo asxaabteeda, waxaad abbaartaa usuushooda, furuucda ha ku warwareegin. Haddaad furuucda dumiso, usuushina ay qaa'im tahay, maxaa tartay? Usuushaa laga dumiya alusuul. Ayib, asalka uu ku qumay alasl aladi qaama caleyh madhab mumathila waa qiyaasu alghaa'ibi cala shaahid. Qiyaasu alghaa'ibi cala shaahid waa ka maqan in looga qiyaas qaato ka jooga. Mathala ma fi ljanati binisbati lana waa ghaa'ib, soo ma? De haddii aynu waxa jannada yaal waxaan adduunyada yaal uga qiyaas qaadano, maxaynu ku dhacayna? Tamthiil. Wakadalika ilaahay subxana wa tacaala binisbati lana waa geyb. Haddaynu ilaahay makhluuqaadka uga qiyaas qaadano, maxaynu ku dhacaynaa? Tamthiil. Kadalika magaalooyinka waxaa lagaaga sheekeeyey magaalo la idhaahdo mathala Amsterdam. Amsterdam soo magaalo maaha, waa magaalo, waa Hargeyso kale. Qista alghaa'iba cala shaahid, tamthiil batila. Waxaan isku mid ahayn baad isku mid ka dhigaysa. Ile magaalooyinku magaca magaalanimo iyo macna kulligee uu tusinayo way wadaagaan, lakiin maxay ku kala duwan yihiin? Khasaaista, soo ma? Magaalo waxbay la gaartay, magaalo webi baa dhex mara, mid dhex maro, mid doox baa dhex mara, mid ma dhex maro, meelo buurale bay ku taallaa, mid banaan bay ku taalla, mid xeeb bay ku taallaa, mid daaro dhaadheer bay leedahay, mid waxaa maba lahaaba, waaba cariishay gebigeeduba.
Haddaad tira mar haddii tanna magaalo la yidhi, tanna magaalo la yidhi, waa isku mid, bal ka war ana waaliyahayn cas ya. Ayib, marka alasl aladi qaama calayhi madhab lmumathila waa maxay? Qiyaas lghaa'ibi cala shaahid. Faactaqadu ana atamathula fi lasmaa wa asli sifa yuujib tamathul fi lkhasaa'is. Waa taas. Faactaqadu ana atamathula fi lism, in magaca isku mid laga noqdo, iyo aslu sifa oo macnaha kulligaa in isku mid laga noqdaa, yuujib tamathul fi lkhasaa'is, inuu waajibina khasaaistana isku mid laga noqdo. Tan magaalaa la idhaahdaa, hee, tanna magaalaa la idhaahdaa. Macnaha kulliga oo aslu sifa oo ereyga magaala uu tusinayana way wadaagaan. Mar hadday magaca wadaagaan, alaslu lkuli ama almacna alkuli ama aslu sifa intaas waa isku mid, ama alqadru lmushtarakna ay wadaagaan, khasaaistao dhan waa inay isku mid noqdaan. Magaalo oo dhami waa inay Hargeysa lamid noqoto. Haddii lagu dhaha magaalo Hargeysa ka duwan baa jirta, ma jirta baad leedahay. Waayo, maxaanay u jirin? De miyaan Madiine la odhan? Waa la idhahdaa. Magaca ereyga almadiina uu tusinayo ee kulliga ah, aslu sifa ah, miyaanay magaalooyinka o dhami wadaagin? Way wadaagaan. Idan waa isku wada mid, wax jamiicu lkhasaa'is bay isku mid ka yihin. Yani waaliya intaas waxay ku socdaan dee mumathiladu waa taas. Mucailada lafteedu taasay taqriiriyeen, laakiin mumathiladu taa ay taqriiriyeen bay ku shaqeeyeen, mucailaduna taa ay taqriiriyeen bay is yidhahaan ka yaaca, deetana mid ka xun bay ku dhaceen oo tactiil la idhaha. Warkaas wuu ku dhaadhacsan yahi. Daqaa'iq ay tahay inaad fahamto sida usuul madaahib aad u fahamto. Asalka qiyaas lghaa'ibi cala alxaadir way wada cala shaahid way wadaagaan mumathilada iyo mucailadu, laakiin almumathilatu raduu bihi waاtakhaduuhu caqiidatan, wاlmucailatu araaduu lfiraara minhu, inay ka cararaan bay dooneen, fawaqacuu fi tactiil. Warkaas kuma cadda. Ahlu sunnana laysa min usuulihim qiyaasu lghaa'ibi cala shaahid, walaysa min usuulihim an yuqaal kulu mushtarikayni fi lismi wa fi lmacni lkuli mushtarikaani fi lkhasaa'is. Ususha ahlu sunnaha ka mid ma in laba kastoo magac wadaaga, macnaha guuda magacaasi tusinayo cinda aliطlaaqna wadaagaa, khasaa'istana way wadaagaan oo isku mid bay ka yihiin. Waa baatil taas. Waaqica mushaahadkaabaaba ayaa burinaya. Waxaa lagugu iri awr, aduu awr baa taqaanaa reerkiinu leeyihiin, markaasaa lagu sheegay awr kale oo jooga Sool. Soo tiri awr sooma, awrkaasi awrkeyganu lamid yahi, sida awrkeygaas u gaaban yahi oo u dibna yaryar yahay oo bilaa kurus uu yahay oo halkaa nabar uu ugu leeyahay oo seetadu intaa in leegahay xoqday oo saa uu dub go-an yahay, dubkaa ka go-an awrkaa Sool jooga. Waayo saa tiri de soo awr maaho, kaayaga magaca lama wadaago, macnaha awrnimee guudna soo ma wadaagaan? Ha, dee khasaa'ista awrkayga uu leeyahy o dhanna waa inuu yeesho. Soo waalima taas tay ku shaqeynayaan labadan madhab waa taas, an kulu mushtarikayni fi lismi wa fi lmacni lkuli ay yihiin mushtarikaani fi lkhasaa'is. Soo Ilaahay subxaana wa tacaala weji isumuu sugin? Haa. Soo insaankuna weji ma laha? Soo kana weji lama odhan, kana weji? Haa. Macnaha guude wejinimana soo ma wadaagaan? Haa. Dee khasaa'istoo dhanna isku mid bay ka yihiin. Soo insaanka cilmi, soo Ilaahay cilmi isumuu sugin, kitaabka kuma sheegin? Haa. Soo insaankuna cilmi ma leh? Haa. Soo macnaha magaca cilmi soo ma wadaagaan? Macnaha guude cilmileyna soo ma wadaagaan? Khasaa'ista cilmiguna isku mid bay ka yihiin. Intuu Ilaahay og yahay waan ogay, intuu Ilaahay garanay waan garanay kule. Ka war, soo baatil maa taas? Ayib, waxaan hadalkaa ugu dheeraanayaa usuulu lmadaahib haddaad fahamto, macnaa asalkaad naqdinaysaa o duminaysaa. Haddii kale maanta o dhan sifo gaaraad kula murmaysaa, wejiga maxaa adilo kusoo arooraya, maxaas la asalka marka hore dumi. Asalkaa ah qiyaasu lghaa'ibi cala shaahid oo faracu ka yahay ana kula mushtarikayni fi lismi wa fi lmacna alkuli mushtarikaani fi lkhasaa'is waa baatilu min halaathati wujuh. Saddex weji baa laga burinaya asalkaas. Intaasaan insha Allah darsiga ku joojinayaa.
Alwajh alawal anahu qaa'imu calaa macnan bail, asalkaasi macno baatila buu ku dul taagan yahi, oo ah in alishtiraak fi alasmaa wa fi lmacaani alkuliya uu waajibin alishtiraak fi lkhasaa'is, kaasaa macno baatilaba. Oo baatilnimadiisa maxaa u daliila? De waxaa u daliila almushaahad walwaaqic baa u daliila. Oo imisaynu aragnaa laba shay oo magaca wadaaga, asalka almacna alkuli wadaaga ama aslu sifa wadaaga, oo haddana khasaaista ku kala duwan. Hada beyt wa hada beyt. Sandaqadaasi waa guri, sandaqadani kan xaggan inaga xigee fooqan hodheelkan cara adegna waa guri. Haddaad tiraa ka war mar haddii kan guri la idhaahdo, sandaqadan waqooyiga inaga xigta, fooqan koonfurta inaga xigana guri la idhaahdo, macnaha guuda ereyga guri la idhahdo tusinayana ay wadaagaan, khasaaistoo dhan isku mid bay ka yihin. Inta qole hudheelkaasi careedeg uu leeyahay bay sandaqadana leedahay. Soo waalimaha taas. Marka waa macno baatila taasi, in laba kastoo magaca wadaaga iyo almacna alkuli ama aslu sifa inay khasaa'istana isku mid ka yihiin. Maxaa baatilnimadiisa tusinaya? Alwaaqicu almushaahad fi lmakhluuqaat. Ayib, marka waxau yihi anahu qaa'im calaa macna baطil, faاlاshtiraak fi alasma walmacaani alkuliya la yujib alishtiraak fi اlkhasaa'is bidaliili اlmushaahad alwaaqic fi lmakhluuqaat. Waa kaa arrinka koowaad aynu ku burinayno. Arrinka labaad waxaan leenahay qowluhum mukhaalifun liusuuli caqliya. Intaan adilaba laysla soo gaadhin, qowlkooda ana alishtiraaka fi lismi wa fi lmacna alkuli yuujib alishtiraak fi lkhasaa'is wuxuu khilaafsan yahay usuul caqliga ku sugnaato, weliba usuul daruuriya ah oo macluum ah min alcaqli bidaruura, oo daliil iyo baxhi iyo istidlaal baan u baahnayn. Usuusha maxaa kow ka ah? Alqowlu fi sifaat kalqowli fi daat. Ishtiraaku dawaat fi lasmaa hal yuujibu tamaahulaha? Adawaatkan aynu dawaat acyaantan aynu aragno inay magac wadaagaan oo isku magaca yihiin, miyuu ka dhashaa tamaathul inay isku mid noqdaan? Ya maya, soo ma hadde si labadii guryo de iminka aynu sheegaynay, kaasi waa daato, kana waa daato, iyo labadii awr, awrkii Sakariye iyo awrkii Laascaanood. Ayib, walqawlu fi sifaati kalqawli fi daat, ishtiraaku dawaat fi lismi fi lmacna alkuli mar haddaanu tamaathul waajibinahayn, fakadalika ishtiraaku sifaati fi lismi wa fi lmacna alkuli, liana alqawla fi sifaat kalqawli fi dawaat. Isaga waxaynu ku nahay laba daato oo kaste oo isku magaca, macnaha guuda magacaas tusinayna wadaaga, khasaaista miyay isku mid ka yihin? Maya buynu odhan doonaa. Waxaan leenahay saasoo kale weeyaan sifaadkuna Ilaahay daatadiisa iyo daat lmakhluuq labadaba daata la dhahdaa, soo ma? Macna kulle daata tusinaysana way wadaagaan. Miyay taa ka dhalanaysaa khasaaista daatada ee khasaaista daatana isku mid noqdaan? Maya buu ku leeyahy. Dee sifaatkan waa saas oo kale, alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Asalka labaad ee caqligee lagu burinaya wuxuu yahay in la yidhaahdo yalzam min qowlihim ana almithlayeyn, ama waxaa may iska da yalzam almithlayaan yajuus wayajib cala axadihima ma yajuus wayajib cala alaakhar. Labada isku midkaa yajuusu cala axadihima wayajibu calayhi ma yajib cala alaakhar. Labada isku midkaa midkood waxaa ku waajiba ku banaanaada kuna waajiba waxa ka kale ku banaan hee kuna waajiba. Iminka haddii la hahdo maala sifaat ullaahi waa ka sifaati almakhluuqiin, sifaat ullaahi waxaa jaa'is ku ah azawaal, gacantii in lagaa jaraba adigoo nool. Hal yajuusu hada fi llahi, fi yad illah? Taasi yadullahi miyay ku banaanta? Abadan. Labada indhood ba adigu inaad beesho ayaa indhahaa ku banaan. Hal yajuusu hada fi caynay rabbi subxana wa tacaala? Ama labada inaad mid beesho acwar aad noqoto Hal yajuusu hada fi xaq illah? La. Marka haddii tamaathul uu jiro fi sifaat bayna alkhaaliq walmakhluuq, waxay noqon lahayd in yajuusu fi llahi ma yajuusu fi lmakhluuq, wayajibu cala Allahi ma yajibu cala almakhluuq. Oo ilahay waxaa waajib ku noqon lahayd sida addoomaha cibaada waajib ilahay ku noqon lahayd. Marka bal hadduu sheegda cidda ilahay caabudaya haddaad tiraa cibaada ilahay waajib ku ah. Asalka saddexaad ee caqliga waxa weeye, waxaan u jeedaa daliilka saddexaad, labadaasi kaa hore ka farxameyna labaadi, ana aladii akhbarana bisifaat alati nacrifuha huwa aladi akhbarana biannahu laa mithla lahu. Waxaynu leenahay yaa inoo sheegay inuu weji leeyahy, inuu yad leeyahy, inuu qadam leeyahy, inuu caynayn leeyahy, yaa inoo sheegay? Allahu subxana wa tacala. Soo taa ilahay kamaydaan rumaysan, allahaasun baana inoo sheegay sifaatkiisu kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn. Weliba aayad quru inoogu wada sheegay, laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Falwaajib waa maxay? Alakhdu bijamiici akhbaar illah. Inaad tidhaa anigu waxaan qaadanayaa wayabqaa wajhu rabbika, wejina anuu kanuun baan aqaanaa, markaa kanaan aqaana insaanka ayuunbuu la mid yahy, oo aad ka tagto laysa kamithlihi shay hal taclamu lahu samiya iyo walam yakun lahu kufuwan axad, waa warkii ilaah oo badhna aad qaaatay, badhna aad ka tagtay, badh aad rumaysay, badhna aad beenisay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wala ali wasaxbi wasalam tasliima kasiira.